Senatarka ay isqabteen Senator Muusane maalmihii lasoo dhaafay wuxuu iclaaminayey senatarkaas qabyaaladii laga soo tegay sagaashameeyadii ummadda Soomaaliya isku dishay. Waa kan lahaay maxay ahaydii dad ayaa ku aasan bulaacadaha guryaha qaarkood, dadkii iska lahaayeen meeshaas ayaa lagu riday buu yiri. Yaa raaligelin ka bixi ama yaa ka hadli buu yiri. Runtii aniga ninkaa wasiirka horta waxaan isleeyahay nin maskaxiyan fiyow inuusan ahayn baa ila tahay, oo nin yacni meel qabo inuusan ahayn. Stateka ama dowlad goboleedka Puntland shacabkeeda inay la qabaan ma umalaynayo, anigu maamulka ma garan karo.
Dalkan waxaa la rabaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Tii deegaankanna weli guddiga ayay ku harsan tahay. Saamilada siyaasadana banaanka ka joogaan qaarkood waxay leeyihiin doorashadan waa doorasho ay madaxda federaalka isku toleen. Marka mis leedahay dhaliilahaasi waxbaa ka jira?
Anigu saamiley waxaan u aqaanaa niman la yirahda ganacsataan u aqaanaa oo lacag isku darsato, laakiin hadda dad shacabka Soomaaliyeed wakiila ka ah oo waxay diidaana la eegayo, waxay yani ogolaadaana yani la tixraaca ma jirto. Waxay ka dhigan tahay warkooda baarlamaankaas waxay sheegeen waa sharci may ka dhigan tahay, dalka dowlad kama jirta ay ka dhigan tahay waxay ku hadlayaan. Waxaan leeyahay cid adin dooranaysa malaha haddaad meesha timaadiin. Soomaaliya 329 xildhibaan oo baarlamaana isku timid, 9 ruuxaa la doortay, adinku waa laidinka tegey. Waar ku qanca muxuu ahaaye codka baarlamaankaas, sharafta dowladda meel ha ugu dhicina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan ku faaqidi doonno haddii uu Eebbe idmo xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka iyo buuqa ka taagan hanaanka federaalka iyo lahaanshaha Muqdisho. Dabcan istuudiyaha xarunta Muqdisho waxaa igula sugan gudoomiyihii hore baarlamaanka Hirshabelle, haddana ah la taliyaha baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dowlad goboleedyada, mudane Cismaan Barre. Sharaf noo tahay inaad nagu soo boqoto xarunta dhexe TV ku leeyahay Muqdisho. Bal marka hore, sidee kuula muuqdaan xaaladda guud marka laga eego hanaanka doorashooyinka?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waa idin mahadcelinaa TV-ga RTN martiqaadka aad barnaamijkan u martiqaadeen iyo sida wararka yacni la huba ama wararka yacni saxan aad ummadda ugu tabisaan guud ahaan yacni ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Runtii aad baan idinkaga mahadcelinaa. Haddii aan ka warramo arrimaha doorashooyinka, dalkan waa dal muxuu ahaay muddo badan kusoo jiray dagaalo sokeeye iyo dagaalo muxuu ahaay kooxaha nabadiidka. Marka hadba meel ayuu soo marayay yacni dowlad dhiska. Maanta marka waxay soo gaartay xilli la oran kara shacabka Soomaaliyeed in loo daadajiyo yacni xukunka, codkooda ay wax ku doortaan, codkooda ay wax ku diidaan. Runtii ay maanta soo gaartay. Maalin waxaa jirtay aan intaba suuragelaynin oo oday dhaqameed yacni go-aanka kaliis isaga uu lahaa. Maalinka waxaa jirtay yacni 51, waxaa lasoo maray 101. Maanta waxay joogtaa in yacni dadkii golayaashii deegaanka doorashadooda la bilaabo, kadibna ay ku xigsadaan golayaasha muxuu ahay qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Marka runtii dalka xaaladiisa meel fiican ayay maraysaa oo waxaa la dhihi karaa horumar wanaagsan ayaa iyo wadadiil ayaa inoo muuqda.
Waan gartay. Dabcan sidaa la socoto, muddo xileedka dowladda waxaa u harsan muddo 6 bilood ah. Dalkan waxaa la rabaa inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Tii deegaankanna weli guddiga ayay ku harsan tahay. Saamilada siyaasadana banaanka ka joogaan qaarkood waxay leeyihiin doorashadan waa doorasho ay madaxda federaalka isku toleen. Marka mis leedahay dhaliilahaasi waxbaa ka jira?
Dalkan horta waxaa mas-uul ka ah markii muxuu ahay dowlad muxuu ahay dowladdii saddexaad ama dowlad dhiskii saddexaad meesha la yihahda Carta lagu soo heshiiyey. Dowladdan waa parliamentarian, waa dowlad yacni ay maamulaan ama awoodda ay leedahay muxuu ahay golaha shacabka ee matala shacabka iyo dowlad goboleedyada oo iyaga xubnaha ka ah ayaa go-aanka shacabka maanta wax laga weydiinaya.
Mucaarad maanta baarlamaankaas ama axzaab mucaaradeed oo baarlamaankaasi ka sharciyeysana ma jirto. Wax marka la yiraahdo saamiley siyaasadeed, adeer, ma jiraan. Saamiley siyaasadeed dastuurina ma aha, ummadda Soomaaliyeedna kuma heshiinin. Waa dad isku tagay oo ayaga fikirkooda un cabiraya, laakiin dalkan dowladahaas xubnaha ka iyo dowladda dhexe ayaa jaangooyada siyaasadeed iskale. Nidaamka dalkan waa parliamentarian. Marka anigu saamiley waxaan u aqaanaa niman la yirahda ganacsataan u aqaanaa oo lacag isku darsato, laakiin hadda dad shacabka Soomaaliyeed wakiila ka ah oo waxay diidaana la eegayo, waxay yani ogolaadaana yani la tixraaca ma jirto. Marka dalkanu dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay iyo dowlad goboleedyada intooda badan in muxuu ahay dalka doorasho qof cod uu aado, dadka Soomaaliyeedna ay muxuu ahay rabitaankooda wax ku doorto.
Markii doorasho oo wada ogol lagu yahay sida ugu dhaceysaa, sababta saamiliyada hadda aad tiri waxba kuma lahan siyaasadda iyo arrimaha dowladda, waa kuwii shalay ee xilka hayay oo madaxda ahaa, beri laga yaabay inay madaxda dalka ka noqdaan. Marka waa ma u moodaa inaad muxuu ah iska leexinaysid?
Adeer, ummadda Soomaaliyeed way siman tahay horta. Markii xagga diiniyan la eego iyo xagga dastuuriyanba ummadda Soomaaliyeed way siman tahay. Qofkii shalay xilka qabtay iyo kan maanta jooga iyo kan xilka haaya waa dad muwaadiniin ah. Dalkana institution uu ku shaqeeyaa. Wixii yani jaangooyada oo siyaasadeed xukuumadda iska leh ama xukuumadaha dhammaan dowlad goboleedyada. Kadibna waxaa loo gudbiyaa wixii baarlamaanka u baahdo, baarlamaanka loo gudbiyaa. Madaxweynaha ugu dambeeya digrii soo saara ama amarka dambe ayaa ka bixiyay. Qof marka aan intaas ahayn oo baarlamaan ahayn, hay-adihii kale oo dowladdana aan ahayn, hadda meel uu wuxuu leeyahay tala dhiibashuu leeyahay. Dalkan dad badan ayaa xilal soo qabtay, ama wasiirar ha noqdaan ama madaxweyneyaal ama guddoomiyaal. Marka dastuurkeena ma dhigaya ama kan dowlad goboleedyada dad xilka soo qabtay meel intay fadhiistaan dastuuriyan. Waxaan laga hadlaya waa dowladnimo, ma laga hadlaayo yacni muxuu ahaay ragnimo iyo yani indhakacabir ma laga hadlayo. Waxaa laga hadlaya waxay tahay nidaamka dastuurka ee institutionka dalkan yani isku haya muxuu qabaa laga hadlaya. Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay intaasoo doorasho waa lagu qaban karaa. Waxaa laga yaabaa shaqada markii lagu jira sidii markii 2012-kii teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh 6 bilood ayay dhaaftay xilliga doorashada. Markii hadda uu joogay macnaha Madaxweyne Farmaajo hal sano iyo xoogahay dhaaftay. Intaas waxaa lagu jiray shaqada ayaa la gaartay. Marka iyadoo shaqada lagu jiro waqtiga inuu wax ku darmaan waa iska macquul, laakiin dowladda istaraatiijiyada ay dejisay inay shacabka Soomaaliyeed ay wax doortaan oo aan qofka xildhibaanku dooranaya uusan beri dhihin xildhibaan hebel yacni wuxuu ka gaabiyey xuquuqdeyda, in gacantiisa ku doortaa la rabaa. Marka mucaaradka nimanka sheeganaya dee waxay maanta inay xukumaan ay rabaan mustaqbal waa shacabkaas ee geeda iyo gawaari ma xukumayaan. Marka dadka in codkiisa aad diiddo oo tiraahdid muxuu ahaay ma looma dhammana ma wanaagsana. Caasimadda Muqdisho hadda aan joogno dad 1 milyan ka badan ayaa isdiiwaan gelisay, ayagoo weliba yani idaacadaha fadhiyo dhahaya maxay aheedi waa la boobaa iyo dadkiyaa la qasbaa iyagoo dhahaya. Runtii maanta qof Soomaali qof qasbi karoo inta qoraca u qaata dhihi kara walaa isdiiwaangelin ma jirto. Marka waxaan qabaa anigu waa dastuuri. Ninkii hadda yani doorasho qof cod in la aada diidana haddee dastuurkuu diiday.
Yacni intaan ognahay doorasho in la aado oo qofka uu ku soo baxo codka shacabka cid ma diidana, laakiin waxa la isku haystaa waa farsamada iyo hanaanka wax loo hagaajinayo guddiyada iyo hagaajintiisa sooman.
Horta guddiyada haddaad rabtid guddiga yani madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, marka hore proposalkiisa waxaa iska leh wasiirka arrimaha gudaha, kadib golaha wasiirada la keenaa. Golaha wasiirada markii la keena labaas gare baarlamaanka la mariyaa ayaga iyo macal sharciyadooda. Waxayna ku dhisan yihiin nidaamkii ahaay ee ay dalka Soomaaliya ku dhisan yahay lagu soo heshiiyey dowladdii dowlad dhiskii saddexaad ee Carta, yani 4.5 waxa la dhihi jiray. Ma aha malaa'ig qofka guddi kastoo la keeno waa dad bani aadam oo Soomaaliyeed, laakiin malaa'ig ma aha. Jaangooyadan mar kastaba waxaa iskale xukuumadda iskale. Guddigaas marka intuu ka imaan lahay wuxuu ka yimid dowlad goboleedada, wuxuu ka yimid dowladda dhexe, wuxuu ku yimid qaabkii habbeeleedkii ku yimid.
Marka guddigii shaqada inay wadaan iyagaa laga rabaa. Maalinta la tartamayna sanduuqaas qofka Soomaaliyeed codkiisa ku tuuraaya, asaana muxuu ahay qofkuu raba dooranaya. Shacabka hadda oo halka milyan isdiiwaan geliy, dee dowladda ma leh. Aniga kula hadlayo hadda waa isdiiwaan geliye, dowladdana ima leh, mucaaradna ima leh.
Bare anagoo abaarayna waaqiciga jira, iyadoo ay maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mas'uuliyiin dalka hore u soo hogaamiyey, iyagana meel gooni taagan leeyihiin war doorashada madaxweynuhu dhexda dhig, ma kula muuqataa markii inay dalkan doorasho ka dhici karto oo iyaga oo raggaas aan laga talagelin?
Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland waxaad ogtahay wada hadal ayaa horta u socda. Muxuu ahaay dowladda, muxuu ahaay dowlad goboleedka Puntlandna iyaga laftooda hadda wada hadaladooda yacni way bilowdeen, meel fiican ayna marayaan. Wax dhanba waa la isku imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaas rabaa inaan kuu sheego, dalkan 20 milyan ayaa dadka Jamhuuriyadda degan maanta lagu qiyaasaa. Markii oo yacni la sameeya calculationkii la sameeya, 3 milyan, 4 milyan haddii ka codaysa, dalkan way ku filan tahay. Dadka Soomaaliyeedna meel walba ay ka codayn karaan. Inta xorta oo hadda aysan nimanka yacni dowladiidka aysan joogin oo dhan waa laga codayn karaa. Dalalka dariska waxaad arkeysaa Kenya oo kale waa iska 40 milyan ilaa 50 milyan, dadka ka codeeya waa 20 milyan ayaa ka codeysa. Dadka dhammaan Soomaaliyeed inay wada codeeyaan ma aha. Marka intii codeysa dalkan waa ku filan tahay. Maalinba tilaab ayaa la qaadaya.
Haddaa la xalli marka maxaa dhacaya?
Marka dadka yacni dhexda soo dhigdhahaya maaha waxaan raashin la cunayo ma aha. Waa in nidaamka horta adiga muxuu ka qabaa dastuurka kumeelgaarka oo dalkan u yeela muxuu ka qabaa ayaa la rabaa in la fiiriyo.
Iyaga waxay ku doodaan dastuurka in la bedelay oo wuxuu doono oo madaxweynaha ka samaystay.
Fiiri, dalkan madaxweynaha wuxuu khalday iyo xukuumadda waxaa la rabaa inay saxaan waa baarlamaanka. Dadka mucaaradka qaarkood sheeganaya waxaa ku jira dad parliamentarian ku jira. Dalkan baarlamaanka markii la sameynayo waxaa loogu talagalay inay iskor joogtay. Ma aha qof xil soo qabtay oo yacni geed hoos fadhiya inuu yacni dowladda saxa ma aha. Dowladda waxaa sixi kara hay'adaheeda kala duwan. Haddii hanti la yiraahdo, waxaa hanti dhowraa joogo. Haddii garsoor la yiraahdo, garsoorkiyaa joogo. Haddii la yiraahdo xeerar yacni sharciyeed, baarlamaankiyaa joogo. Marka dowladda waxay ka khaldama ama ay ka gaabisa ama ay ku tallaabsato baarlamaankaa saxaya. Marka baarlamaankii ayaa saxayaa joogo oo guddoon labadii aqalaa joogta. Marka nin yacni dhahayo anaa beri oday yacni mas'uul ahaan jaray dhexda soo dhig, hadee adiga muxuu kaa duwan yahay?
Baarlamaanka naftigiisa ayaa lagu dhegan yahay oo la dhaliilay oo la leeyahay baarlamaanka wuxuu mar walba meel marsiiyaa ajandaha Villa Soomaaliya, oo xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan oo hadda musharaxa ayaa sheegaya in xitaa joogitaankiisa baarlamaanka inuu ka tashanayo isagoo dhaliilaya. Marka ma ku muuqataa naftigeeda?
Horta ninka xildhibaanka oo saa dhahaya, marka hore waxaa wanaagsan horta siduu ku yimid inaad weydiiso. Dalkan sababta aniga aanu taageerayo in qof iyo cod la aado waxaa ka mid ah 2022-ka xildhibaanada hadda joogo. Aduu xildhibaanaad leedahay, sidii ku yimideen waad ogtahay. Iyaga laftooda oo saa hadlayo, kuwa diidan doorashada qof iyo cod in la aado, waxay doonayaan sida inay sidii oo awal inay ku yimaadeen ay rabaan, oo aan maxay ahayd saxda ahayn, oo ahayd waxaanu xaq ma ahe, muxuu waa xal inay ku yimaadeen ay rabaan. Haddaa rabtid macnaha xubin parliamentarian waxay wax ku go'aamisaa golaha shacabka markay fadhiso, laakiin inay derbiyada ka hadlaan si siyaasiyiinta ama dadkii mucaaradka u hadlaan ma aha. Qofka baarlamaanka waxaa yacni golaha ayuu wax ku diidaa, waxna ku ogolaadaa. Tan kalena afar 329 mudane oo meel fadhiso Soomaali weyn ka kooban, si kastaba marka hore ha ku yimaadiina, in la yidhaahdo muxuu ahaay waxay ku shaqaynayaan wax sax ma aha, lafteeda khalad ah oo dowladnimada ay gaf ku tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa matala baarlamaankaas iyo institutionada kaloo yacni hay'adaha kaloo fulinta. Marka intaas ayaan anagu ka wardhowraynaa. Maalintii iyagu ay waxaas ku adkaataan arki doonaa, laakiin maanta mandate igaa haysta in loogu dambeeyo waa oo yacni waxay ka khaldahiina si degan loo toosiyey, waxay markaas ay ku toosiyihiin la garab istaago. Laakiin mar kastaba waxaa wanaagsan in meeshii shalay aan la taagnaan tilaab hadba tilaab yani shacabka wax taraysa hore loo qaado.
Waan gartay. Dabcan.
Waxaa samaysmay ururo siyaasadeed oo raba inay dalkan muxuu ahaa hogaamiyaan haddii hantaan. Dib waxaa ugu soo noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore. Imaashihiisa iyo dhaqdhaqaaqa socda iyo qolooyinka isku tagay sida kula tahay?
Cabdullaahi Farmaajo waa xubin ka tirsan baarlamaanka qaranka, waa madaxweynihii hore dalkan soo maray. Xaqun u leeyahay inuu hadda inuu yani xisbigiisa ama siyaasadiisa in muxuu ahaay inuu u tartamana asaa iskale oo asaa go'aankeeda leh. Inay axzaab kala samaysantana runtii waa iyadana waxay tusinaysaa in dalka horumar u socdo, yacni laga tegay reer hebelka, laga tegay muxuu ahaay qorigii, laga tegay muxuu ahaay qabyaaladii, hadba ay sii dhammaanayso. Marka qofka hadduu xisbi oo marba xisbi ku kalsoonaado oo inuu xisbi samaysto qofkaas ama urur siyaasadeed uu samaysto, qofka haddii uu ku fikira wuxuu ka tegay wixii ka hooseeyey. Waxaa meesha loolanka u yaallaa waxay tahay shacabka. Marka halkaas waxaa ka muuqanaya shacabka xuquuqdooda inay dib usoo noqonayso, maadaama qofka uu rabo inuu shacabka cod ka helo, inuu codsado u yidhaahdo war maanta waxaan aniga halii doorto inuu dhaho. Marka cid kastoo urur siyaasadeed samaysata aniga waa soo dhaweyna, waxaan leeyahay dadka dalka horumarinaya ka mid yihiin.
Arrimaha federaalka iyo lahaanshaha Muqdisho waa la socotaa, dooda ka timid oo senatare ayaa isqabsaday, dadka ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey. Bal isqabsiga senator Muuse Suudi iyo senatarka aqalka sare ka tirsan reer Puntland ahaa naftigeeda iyo sida waxaa ka dhashay.
Horta Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, lama kala laho waa caasimadda Soomaaliya. Mar haddii la yidhaahdo waa tan laleeyahay muqaam gaar ah loo sameeyo, laakiin deegaanka ay ku taalla yacni reeraa degan. Caasimadda kuma taalla, ma ogtahay, cer kuma taalla, deegaan ay reer badan yihiin 100% ay caasimadda ku taallaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay u garatay inay caasimad noqoto. Dadka caasimadda deganna ayagoo lahaasho gaar muujinayo oo dadkii kaloo aan muxuu ahay Soomaaliyeed yacni ka baacsanayan anuu ma arkin. Senatarka ay isqabteen Senator Muusane maalmihii lasoo dhaafay wuxuu iclaaminayey senatarkaasi qabyaaladii laga soo tegay sagaashameeyadii ummadda Soomaaliya isku dishay. Waa kan lahaay maxay ahaydii dad ayaa ku aasan bulaacadaha guryaha qaarkood, dadkii iska lahaayeen meeshaas ayaa lagu riday buu yiri. Yaa raaligelin ka bixi ama yaa ka hadlay buu yiri. Wuxuu ka hadlay arrimo kaloo xasaasi ah runtii oo dhaawacaya dowladnimada ama muxuu ahaay kicin bulsho sameeyey xildhibaankaas. Waxaana sababta waxaan isleeyahay weli maskaxdiisa waxaa ku jirta yacni qabyaalada aan isleeyahay anigu oo yacni siyaasadda dalka iyo dowladnimada ayuusan u bisleen. Senator Muusena hadda meeshaan anaa leh meesha yacni halayga taga muusan dhihin oo hadda ma sheeganin maxay ahayd dhulka ama caasimadda si gaar uma sheegan. Dee khudbaysu waa wada dhegeysanay. Waxaan isleeyahay marka caasimadda Soomaaliya dadkay ka dhexaysaa, qof walba si sharaf leh uu nool yahay, daaraa ugu dhisan, waa ku ganacsadaa, wax cid dhibaato lagu haayo ma jirto. Bal waxaan isleeyahay shacabka degan caasimadda Soomaaliya ama ay dhulka ama deegaankooda uu badan yahay waa dad gob ah isleeyahay aniga oo ummadda Soomaaliyeed runtii gogol macnaha u ah. Laakiin dadka xumaanta raadinayo oo dhahaya caasimaddaa noola sheegtay, caasimadda kada, weli maskaxdooda waxaa ku qafilan qabyaaladii ku qafilan. Waxaan leeyahay qabyaaladda wax tari maysee, qaranka Soomaalida u dhaarateen yacni si wanaagsan ugu shaqeeya.
Waan gartay. Waxaa jirtay shir jiraad uu qabtay afhayeenka wasiirka aan iraahde waraafinta Puntland, uu markaasi uu aad ugu dhaliilayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dad qaarkood ku tilmaameen inuu si shakhsi ah u abbaaray. Marka khudbadiisii markaad fiirisid sida kula ahayd?
Runtii aniga ninkaa wasiirka horta waxaan isleeyahay nin maskaxiyan fiyow inuusan ahayn baa ila tahay, oo nin yacni meel qabo inuusan ahayn. Stateka ama dowlad goboleedka Puntlandna shacabkeeda inay la qabaan ma umalaynayo, anigu maamulka ma garan karo inuu qof yacni afhayeen wa ah ama yacni wasiir warfaafin wa ah state inuu sida si aan xikmad lahayn inuu u hadla si qof waalan, inuu u hadla si qof aanba institution aan ka turjumaynin, horta sax ma ah. Waxaan dhegeysanayay asoo dhex niman wasiire ah iyo mas'uuliyiin kale asoo ku tilmaamaya argagixiso.
Waxaan dhegeysanayay asiga oo u gafaya madaxweynaha qaranka oo ah astaantii iyo maamuuskii qaranka Soomaaliyeed, oo dhahaya muxuu ahaay islaamnimadiisa ayaan la hubin dhahaya. Runtii waa gaf diini ah iyo mid dastuuri ah. Marka waxaan is leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland haddii xigmaddii halkaas ugu soo aruurtay, runtii waxaan is leeyahay waa nasiib darre in qof statekaas matalaya maalin walba oo caaya mas'uuliyiintii qaranka. Bilihii hore wuxuu caynayay ra'iisul wasaaraha oo sharaftiisa iyo nasabadiisa u gafay. Maantana waxaad aragtaa inuu caayayo muxuu ahaay madaxweynihii qaranka iyo mas'uuliyiintii kale oo qaranka ku shaqaynaysa. Marka kaas waxaan is leeyahay anigu in loo jawaabo ma astaahila, waa shaksi yacni waalan ee u baahan in muxuu ahaay xil u qabta iska dhaafe, in xabeeb ama meelaha kaloo yacni cilaajada in la geeyo u baahan. Runtii wax hadda xigmadoo ku haray oo ku hadlaho dad inaan ka jawaabo runtiina ma rabo waxaas, laakiin waxaan rabaa in shacabka reer Puntland ay muxuu ahaay waxaasi banaanbaxyo iyo ay dibadbax ka sameeyaan. Runtii sharafkooda iyo muxuu ahaay cirdigooda in muxuu ahaay lagu caayo dad kale inaysan qaban waa ila tahay.
Marka ereyada hadda aad sheegtay oo madaxweyne ku dhaawacayo shakhsiyadiisa iyo inuu far ku godayo islaamnimadiisa, ma waxa uu Puntland raalli ugu tahaa mase waa wax shakhsiya kula tahay?
Ani runtii shacabka reer Puntland waa shacab sharaf badan, inay raalli ugu yihiin anigu ma aaminsanay, laakiin waxaa muuqanaysaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu raalli ka yahay. Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynaha Puntland inay halkaasi asagona xigmadiisa joogtaan aaminsanahay oo ay wixii kale ka dhammaadeen. Markii afkiisuu ku hadlaa, wasiir warfaafinta wuxuu ku hadlaa maamulkaas jira afkiisuu ku hadlaa, laakiin shacabka reer Puntland inay fikirkaas la qabaan anigu ma aaminsanay. Waa shacab dowlad iskaan ka soo qayb qaata oo aad u sharaf badan. Marka waxaan is leeyahay maamulkaasi yacni siyaasadda yacni ay la qalloocatay, ay xikmadda ka dhammaatay, afkooda ayuu ku hadlaa. Runtii waana wax laga fiican yahay. Qof caytamina sidiisaba dee mas'uulba ma ah.
Waan gartay. Waxaan aadaynaa markaan dagaalooyinka ka dhacay gudaha dalka, gaar ahaan Shabeelle Hoose. Waxaa la socotay in dhowaan Walaweyn lagu gubo qof waayeel ah oo la sheegay inuu xanuunsanaa. Heer intaas in la eg in qof bini aadan la gubo, sidee kula muuqataa?
Taniyo horta markaan waan ka tacsiyeynayaa, waana ka xunnahay inay meeshaasi dhibkaas ka dhaco oo qof yacni bini aadam ah oo diinteenna ay mamnuucday in qof la gubo ama qof la cadaabo. Ilaahay baa iskale muxuu ahay awooddaas. Aadaan runtii aan uga xumahay. Tan kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka Koonfur Galbeed uu hoggaaminaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dhammaan yacni ciidanka dowladda Soomaaliyeed oo runtii yacni u istaagay in halkaasi sharciga lagu maamulo. Maxkamadda waa si yacni way daahfurneed runtii. Qayb ka mid ah dadkii dhibkaas geystay ama ninka yacni odayga oo maskaxda ka jirnay gubay ama dhowr iyo tobankii lagu dilay muxuu ahaay warabiyoodka lagu dilay soo qabteen oo aan xeer ilaaliyaha maxkamadda dhegeysanaynay. Qaar kale oo iyadana lagu raad joogo la yidhi waaran waxay haysta in dadkii ka dambeeyey waxaasi nolol iyo geeri lagu keeno. Runtii aad ayaan ugu mahadcelinaa, waana tilaab fiican runtii oo macnaha geyigaas ama deegaankaas ku soo dabaali karta nabad ku soo dabaali karta. Waayo Soomaalida korna waxay leeyihiin maana kas ma laha. Mar haddii maxkamadda meesha timaado, dad la xukumo, dadna dil lagu xukumo, la laayo oo sharciga la waafajiye, waxaa yaraanaya tacadiyada faraha badan oo dadka beremageydada loo geysanayo ayaa runtii yaraanaya. Qof kastoo Soomaaliyana maanta waa ku faraxsan yahay maxkamaddaasi howlaha meesha ay ka wado. Intay maxkamadda meesha joogtaan hadda dhib kala maana maqlin. Waana ku garab taaganahay runtii. Waxaan leenahay guuleystaan leenahay qaranka Soomaaliyeed iyo isteedada iska kaashaday muxuu ahaayey joojinta dhibaatada meeshaas ka jirta.
Waxaa la arkayay odayaal dareen hadlayay oo lahaa xildhibaan ka tirsan federaalka ayaa isbaara deegaanka dhigtay oo dhibaato ku haya baabuurtii u kala gooshayay Muqdisho iyo muxuu ahaa Baydhabo. Marka haddaad dhegeysatay hadalkaas, bal ka war.
Yacni war siyaasadeedna kama fura, Wax oo yacni nabadda sii fogeynayana in laga sheega ma wanaagsana.
Waxaan kusoo xorinaynaa mudan, anagoo kaa mahad celina waqtigaaga. Waxaa la socotaa in shalay maxkamadda Bari Africa qeybteeda heerka koowaad ay soo saartay amar ku saabsan in la joojiyo aqoonsiga ama tallaabo kasta oo sharciyeed oo lagu taageerayo sagaalka qof ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matali lahaa baarlamaanka Bari Africa, taasoo saddexda xubnood ee Soomaaliya dacweysay ku sheegeen in imaashaha xubnahaasi aan lagu soo daro si daahfuran. Marka arrintaas ceeb baa ka dhalatay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Maxayse kula muuqataa inkastoo go-aanka rasmiga maxkamadda laga sugayay?
Runtii horta anigu intaan ka warqaba maxkamaddaasi weli go-aankeedii rasmiga ahay ma soo bixin, laakiin waan ka xumahay in dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah dalkan saan u yeela xaalkiisa uu yahay ay amnigiisa qayb ka yihiin ciidamo shisheeye oo hadba dowlad dhiska yacni meel soo maraya inay qaranka Soomaaliya tallaabtuu qaaday inay dacweeyaan. Waxaan arkaya muxuu ahaay beryo dhaweete nin xildhibaan ahoo Abiib liir ahoo yacni Maraykanka yacni deegaankiisa uu yahay oo yacni xilka markii loo doortay dacwad la daba joogo qarankii Soomaaliya. Kuwa hadda dhahaya maxay ahayd xubnahaasi dacweynayana kaasay lamid yihiin, sababtoo ah dalkan waxay ogyihiin baarlamaankiisa markii laga tago saddex yani wakti in dibadda lagu soo dhisay. Baarlamaankana qof kasta codkiisa asaa leh. Bariga Africa inaan ku biirna wakti waxaa laga soo maray aad u dhib badanaa laga soo maray runtii, dadaal badanaa dowladihii isdaba jooga ay ku bixiyeen. Baarlamaankaasi asagu dacwadda ma keenin, dad Soomaaliyeedaa geeyey. Waxay ku abalaagaraynayeen dalalka hormariyo aad u waaweyn oo amnigooda 100% uu yahay oo yacni ay wax badan u qabsoomayaan, iyo waxaa isaga khaldan xaaladda duruufta maanta Soomaaliya ay ku nooshahay.
Laakiin soo xaq uma lahan?
Baarlamaanka Soomaaliya waad arkaysa dadkiisa loo dooranayo. Maanta haddii la soo celiyo tusaale kasoo qaad oo wax dooranaya waa baarlamaankaas, ma waxay noqonaya dacwo joogto ah qof ama laba qof in la qanciyo oo la yihahda muxuu ahaay labaas qof muxuu ahaay waa laga hiili in la yihahda may maalin kasta in noqoto ma aha. Hadda kuwaan haddii maanta lasoo celiyo berri wax dooranaya waa baarlamaankaasi, malaa'ig ma dooranayso. Aniga waxaan qabaa maxkamadda muxuu ahaay dacwadda qaadayso inay arrintaasi dib ugu fiirsato. Dadka Soomaaliyeed meesha taaganna waxaan leeyahay dacwo waxa idin tarmayso, waxa idin dooran doono waa aad xataa haddii la daahfuro oo la yidhaahda yacni qof kasta hala doorto ha yimaado soo sharax haddii la yidhahdo, waxa dooranaya waa un baarlamaankaas, waa inay ogaadaan ee wax dooranaya ma aha baarlamaanka Bariga Africa.
Waa sax, laakiin dadkaas muwaadiniintaas oo xaq uma lahan in haddii ay dareemayaan inay cadaalad darro ay tirsanayaan in ay meesha cadaalad ku heli karaan ay ka dacwoodaan, soo xaq uma
Aniga waxaan aaminsan Beera dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay maxkamaduu leeyahay, inay maxkamadahan dalka dacwadan ay ahayd, in ay shisheeye iyo maxkamad caalami geeyaan dee sax ma ah. Baarlamaankanna waa baarlamaan dastuuri oo sharci ah. Yacni qof meel loo xiro hebel baa la dooranaya meesha macnaha ma taalo. Sanduuqaa meesha la dhigay waa la doortay, beritoona qofkii la raba iyagaa dooranaya, rag iyo dumar waxay noqdaan. Intay geyn lahaayeen maxkamadda Caruushe, waxaa loo baahnaa inay maxkamadda dalka geeyaan. 329 xildhibaano meesha joogto ama dhammaan mas-uuliyiinta dalka oo dhan, qof walba waa lagu dhegyahay. Baarlamaankan xubin kastoo ka mid ah boqolaal ruuxaa la tartantay oo dhahayo waa cadaalad darraa liigu sameeyey, waa liiga qaaday, waa hebelaa loo xeer, hebelaa loo boobay ay leeyihiin. Saas ay tahay haddana maanta iyagaa sharci oo dastuuri ah. Marka haddaad tidhaahda adiga maanta aad qaranka nimankaasi dacweeyey sagaalkaas xubnood waxay lamid yihiin niman qaranka Soomaaliya sharaftiisa meel lagu dhacay. Aniga waa dhegeystay doodooda, waxyaabahay ka hadlaayeen wax qaranka Soomaaliya ay ku ceebeynayeen, wax qaranka Soomaaliyeed liidayay ku hadlayaan. Baarlamaankii Soomaaliya sharciga kasoo baxay ku doorteen ugu dalkan waxa lagu maamulayo baarlamaankaas waa xeerar ay ansixiyeen. Waxay ka dhigan tahay warkooda baarlamaankaas waxay sheegeen waa sharci may ka dhigan tahay, dalka dowlad kama jirta ay ka dhigan tahay waxay ku hadlayaan. Waxaan leeyahay cid adin dooranaysa malaha haddaad meesha timaadiin. Soomaaliya 329 xildhibaan oo baarlamaana isku timid, sagaal ruuxaa la doortay, adinku waa laidinka tegey. Waar ku qanca muxuu ahaaye codka baarlamaankaas.
Waan garta, laakiin Cismaan
Sharafta meel, sharafta dowladda meel ha ugu dhicina.
Cismaan Barre, sidaa la socono Doorashada intaysan dhicin ka hor ayaa xogtooda lahay xubnaha sagaalka xubnood oo baraha bulshada lagu naadinayay iyagoo qoran. Marka sidee ku noqon kartaa doorasho daafuran?
War waxaas waxaa leedahay golaaftan siyaasadeed. Siyaasadda waxaa waaye waxay leedahay, waad aragtay axzaabta dowladaha hormaray reer Maraykanka oo si lasula hadlaa, waad arkeysaa qof walba wax buu sheegaa. Siyaasad tabasha kama tagto, laakiin qarankaada inaad tanaasushaa laga rabaa. Adoo caruurtaada Maraykan iyo Canada iyo Ingiriis ay joogaan oy meel yacni aada geysatay, waxaa rabtaa haddana in qarankii Soomaaliya yacni duruuftan ku nool inaad dacweysa oo tiraa loo yaraan nahay ama loo yaraan qabsana aad tiraahdo lacag ku bixisa. Maalin maalmaha ka mid ahna dadkan yacni tabaalaysan $1 aad soo dirin oo aad yacni tegin dowlad goboleed iyo dowladda dhex, dadka yacni ku barakacay ama dadka aad aragtiyo TV-yada ka muuqdo in la caawiyo u baahan oo ay qaar xanuunsanayaan oo qaar maxay ahayd ay yacni duruuf la liitaan aad maalin ka hadlaynin. Waxaad rabtaa adoo carruurtaada meeshaas kuu joogto ay wax kuu baranayaan, haddana inaad yacni horumarkii dalka aad dacweysid.
Waan gartay.
War waxaas waa maangaabnimo ha iyo caqli maaha waxaas. Baarlamaanka Soomaaliyana dadkaas waa doortay. Maxkamaddaas waxaan u baaqayaa inay raacdo sharciga yani muxuu ahay baarlamaanka.
Wax cusub maahan. Uganda hadda ka horba saasoo kale loogu dacweeyey. Marka hadalkaa waxaa u fasiri karnaa xitaa haddii cadaalad darro ay dalbanayeen inay qarankooda u tanaasulaan, saasoo ku fahmay.
Dalka Soomaaliya maanta tallaab kastoo qaado qofkii ka hor yimaado oo yacni muxuu ahaay caqabadeeyo, runtii waxaa la dhihi karaa waa qof qaran dumis ah. Waxaad og tahay dalkan qaybo ka mid in ay kooxahaas nabadiidka haystaan. Waxaad og tahay dad Soomaaliyeed inay dhimanayaan. Waxaad og tahay dad Soomaaliyeed in maxay ahayd ay duruuf adag oo dhinac walba ay haysato. Maanta ma laga hadli karaa inaad yacni maxkamaddii Caruush ka dacwooto ood baarlamaanka cabaarayso ood dowladda aad tiraahdo corruption aad tiraahdid oo waxaad ku samaysid? Xaggeed joogtaa? Waa inaan horta qofka waa inuu isxisaabiyaa. Dalkan qofkaas saas dhahay maxaa resource oo ka galay?
Dambeyntii, Cismaan Barre, waa soo xirinaynaa. Dhammaan su-aalaha ku weydiinay si positive ah ayaad ugu jawaabtay. Marka siyaasiyiin Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin markii xil waayaan in ay dowladda dhaliilaan, markii meel wax ka helaanna inay dowladdooda ammaanaan. Adigu sidaad u hadashay, ma waxaa dhihi karnaa Cismaan Barre waa nin daaf, yacni aan waxba ku haysan dowladda, laakiin si Soomaalinimo u hadlaya?
Ha, sax waaye. Aniga si Soomaali baan hadlaa. Dowladdan anugu mishaar kama qaato, xil kama hayo, wax gaar hayo dowladdan Soomaaliya oon muwaadinimo ahan aniga hadda oo aan uga hayo ma jirto. Xilka aan hayo waa xil muwaadinimo. Dalkan wax uu soo marayaan ogahay, aniga aan soo maray iyo wixii dalkan guud ahaan laga soo maray aan ogahay. Marka aan waxaan rabaa dowlad, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed taageersan, jecel, garab istaagan dowladnimada Soomaaliya. Dadka yacni dowladda waa la aleeli karaa, yacni waa la toosin karaa, laakiin qaranka Soomaaliyeed in la yacni la ceebeeyo ama meelaha qaarkood waxyaabaha qaarkood yacni oo shisheeye loogu gargaaro ama loogu kaalmeeyo runtii ma wanaagsana. Qof kasta oo muwaadin maanta waxaan leeyahay dowladnimada iyo muxuu ahaaye horumarka dalka hala garab istaago.
Kaasi waxa uu ahaa la taliyaha baarlamaanka ee arrimaha dowlad goboleedyada, Cismaan Barre, ahaana guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle, oo martigu ahaa stuudiya xarunta dhexe ee telefishinka RTN. Waxaana aan ka wada hadlaynay xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabaha kusoo cusboonaaday. Intaan barnaamij ka lamid oo kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Cismaan, maasanta maasanta.